Ee halkan shirkan jaraa'id halkan lagu qaabo ka soo qayb gashay oo odayaasha dhaqanka leh, siyaasiyiinta leh, dhallinyarada leh, gabdhaha leh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa shirkan jaraa'id isugu keenay beelweynta Hawiye cadaalad darrada iyo ninbeegsiga lagu haayo beeshaan Hawiye. Waxaana leenahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, saan kuugu lisan nooguma hambayn. Waa ku soo dhoweynay, sacabkaan kuu turnay, waa kuu caweynay. Arrintaynu maanta codsi ma aha, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil ku soo deey. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil, taliyaha kumaandoosta, ku soo dey. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la og yahay, waxuu haayaa la og yahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxaa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay halla xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo, waxaan ku leenahay ka naqo. Cod dheeraan kugu leenahay, musharaxaad tahay, madaxweyneaad rabtaa mar labaad. Waxaan leenahay ma ogi mar baana soo naqaysa. Ilahay horta mid cadaalada Soomaaliya Allah u keeno, mid cadaalada oo sharciga fuliya oo sharciga dhowra oo waxaa la qorto dastuurka dhowra oo kitaabka Ilaahay dhowra, Ilaahay Soomaaliya ha u keeno, Ilaahay idankiisa. Waxaan ku leenahay adigana waa ku aragnay. Marka hore waxaan lahay waqti waxau dhowri doonaa, hore u wada ahaan lahayn. Waa kaa weynay, mana ku codsahayno, mana kuu cabahayno. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Ismaaciil kusoo day. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isweydiin leh oon weydiinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka. Askartu sharci bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Haddaanu cadow dalka soo gelin askarigu, amaanu calanka gubin, amaanu calan dal kale leeyahay dalka ka taagin, amaanu gacan ku dhiigla ahayn, amaanu xatooyo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo askareed aanu xadin, intaas inaan lagu hayn karin xabsiga ayaa sharciga ciidamadu qorayaan. Bal midka islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xaggaa la dhigo. Waxaan leenahay waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynow, arrinkaas lagaaga yimid, hadday sharci tahana waxa lagu haysto ninka la yidhaahdo sarkaalka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday sharci tahana warbaahinta ka sii daa si dadku ugu qancaan. Waa sharci, sharcigaana ku haysanaa. Haddaanay ahayn, waxaan is leenahay waa jariimo qaasa oo reerka meeshaan fadhiya loo geystay ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xihan yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto ku xihan yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay warcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil abaalmarinuu lahaa, dallacsiin buu lahaa, wuxuu lahaa in muxuu ahaayey magac dheeriya uu helow lahaa. Laakiin maanta waa nasiib darro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah. Meelay anugu ka qoranta maaqaan. Dalku dastuuruu leeyahay, constitution uu leeyahay. Inaan dowladnahaan isu haystaa, in muxuu ahaayey sharcina kala hagayaan isu haystaa, yaanaan sharcigii baalmarin.
Midda kale, yaanan baalmarin, muxuu ahaye, sharcigii ciidamada. Midda kale, yaan askarta isaga ka dambaysa ama saraakiisha ka dambaysa yaan la niyadilin baan anugu leeyahay. Ma rabo hadalka inaan intaas aan ku sii fogaadee. Waxaan leeyahay Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil, taliyihii taliyaha ciidamada Danab, ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha u helo. Haddii dowladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii, dowladdu ka maarantay, dee qabiil ahaana la kugu sii daayo. Qabiil qabiiltoo jarkaray karaa ma jirin. Haddii dowladda raja uga jirtana, de adeer, ninku waa ninka taariikhdiisa la yaqaano, mana qarsoomo. Madaxweyne, sii daa ninka. Haddii qoon kala haystana, qoonkaasa haysta, afcad nagu dheh. Laakiin waxaan aaminsannahay markii odayaal dhaqameed kaaga yimaadeen oo ugaas kaaga yimid oo odayaashii guurtidii dhaqan kaaga yimaadeen oo ganacsatadii kaaga timid, inaan waxba noo harin. Marka bal meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, bal adigu bal buugga bal dib u fiiri.
Inaan ku muujinno dareenkeenna annagoo ka cabanayna ninkaas sargaalka ah runtii oo xukumaya ciidanka Danab. Wuxuu ahay nin Soomaaliya oo guulo badan ka soo hooyey mas-uuliyaddii uu hayay dowladda. Saaad og tihiin, wuxuu ku guulaystay meelo badan inuu ka saaro qolada nabaddiidka oo lid ku aheeda qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyed meelay joogaanba. Wuxuu marka mutaystay in dallacaad uu helo, la siiyo wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyo, la maamuuso. Sidaasou uu mudnay. Cagsigeed marka waxaa looga dhigay xarig iyo tacaddi aan sharciga waafaqsanayn. Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha, hadduusan dembi leyna sidaasuu xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 biloodou xihan yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka. Intaas kadib, sidaasu markay dhacday, waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegey madaxweynaha, waxaa u tegey siyaasiyiinta, waxaa u tegey dhaqanka oo ugaaska beesha uu hoggaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax midho dhala kama soo bixin. Natiijadu waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu u sii wato madaxtooyadu ama madaxweynuhuba. Marka arrintaasi waxay u ekaatay waxaan la qaadan karin, sharciga u yaal waddankana xadgudub ku ah, annagana noogu muuqatay mid beegsiya oo aanan mudnayn, oo ama haybsooca qof la dirir ama haddii alla kudma qabiilo dirir. Mas-uuliyadda saad og tihiin, annagu waxaan u naqaanaa dowladnimada adeeg bulsho, kuraasta waaweyn in loogu adeego bulshada, waddanka lagu hormariyo, cadaaladda lagu sugo, sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa in la baalmaray. Arrintaas marka waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Waxaan arki jirnay dowladda militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayay ee dad la yidhaahdo xabsiyada ka buuxoo la yidhaha igahay, oo saddex magac xabsiga ku jooga oo tobannaan sana meesha isaga xidhan, igaha ayaa loo baxshay. Marka leyla bilbaarixa usu ega xalay habeen horo. Tanu marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto. Ujeedkaasu marka dadku waa ka warhayaa tacadiyadii dhacay markaas 30-ka sana waxa laga soo kabala'yahay waa ayadaas waaye. Tii marka in halkii hadda laga sii wado, annagoo arkaynay hididiila inay muuqanaysay sannadihii lasoo dhaafay dhibaatada laga soo kabanayo, hadda in marka dib loogu laabto mugdigii iyo cadaalad xumadii iyo jawrfalkii iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego, arrintaasu marka wax la qaadan karo waa ka qalafsan tahay, waana Waana ka dhiidhinaya bulshadu. Waxaa kaloo aan isqabadsiila nahay oo ayadana aan la yaabanahay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu musharax yahay. Marka hadda oo kale waxaan arki jirnay maxaabiista xirxir in la soo daayo, kambeynka ka qayb gasho, dallacaadu inay timaad, dadku in la soo dhoweeyo. Marka bilcagsi, marka waxaan aragnaa waxaan caqligu qaadanayn, xarig tacadiyoo fara badan. Hadda waxaad maqlayseen ayaan dhawaay nin weriye ah oo qof fikirkiisa sheegay wareystay, waa xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye tacadiga ka dhan ah shuruucda dalka u taalla oon bulshada horugu maraynin, tacadina ku ah. Marka waxyaabahaas markay beeshu aragtay, waxaan marka ka qabannay suu imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas-uuliyaddii ka timaadana, haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas-uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyaad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii Alla idmo.
Kaan kusoo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adayg shaqada qaranka ee loo igmaday. Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hoggaaminayey dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaanada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xihan yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xihan yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil habbeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay madaxweyne Farmaajo Tiro afar jeer ah si arrimahan jira loo helo loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin midho dhal ah. Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga, lidna ku ah sharafta Ismaaciil, abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rag kaloo saraakiil ah ee maxkamadda, in madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beelaysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka. Gunaanad, ayada oo baaqani uu si toosa ugu socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa haddii aan jawaab deg deg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaannay, wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas-uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona madaxweyne.